Wow, washka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamay dhammaan asxaabteyda meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay galabnimo wanaagsan, maasha Allah. Isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiiso gaar anigii idinkaba noo leh, maasha Allah. Guys, saas soo aragteen, shalay ilaa xalay toona waxay ahayd habeenkeygii dhalashadeyda ama maalinteedii dhalashadeyda, maasha Allah. Wallaahi tiimkayga ka sokow, intaysan qabanqaabiyo iyo waxyaabahaasi surprisekaas intaysan ii sameynin ka hor, anigu waan ogaa inay shalay ahayd dhalashadeyda, laakiin niyadeyda kumaysan jirin party sameyso ama waxyaabaha. Just waxaan isdhahay bis meel yaroo macmacaan ah tag, laba xab ninac ka soo gado, afka macayso bis. Laakiin waxaan arkay inaan haysto garab buuxa, waxaan arkay inaan haysto dad aniga madaxa ii saaran, anigana aan madaxa u saaranahay. Boqortooyadaasna boqortooyo kale ma ahan, waa tiimkayga iyo idinka, maasha Allah. Waana arkay sida quruxda badan aad igu soo wada hambalyaynaysaan. Maantana fiideogeena wuxuu noqonayaa inaan si gaar ugu mahadceliyo walaaladay iyo waalidkayga ii soo hambaliyey iyo walaaladii garabkayga soo istaagay oo weliba ii sameeyey habeenkayga quruxda badnaa ee celebrating aan caadi ahayn ii sameeyey, ii surprise qurux badan iyo giftiyada ay ii keeneen boqortooyada ka soo qayb gashay xafladda dhalashadeeda. Marka waxaan rabaa kow inaan ka hor bilaabo mahadcelinta. Horta Ilaah baa mahad iskale, biniaadanka sokow Ilaah baa mahad iskale oo Ilaahay igu soo gaarsiiyey sanadkaygii quruxda badnaa ee January 5 oo maalintii ku beegnayd dhalashadeyda, maasha Allah. Ilaahay mahad iskale, alxamdu shukr rabbi alcaalamiin. Marka xigta, tiimkayga markii laga soo tago, waxaan mahad gaara u celinayaa hooyadii macaan oo i dhashay oo weliba si gaar igu soo hambaliyeysay. Hooyadii ka sokoona Asad Xaajiyo oo weliba oo sanad walba xaadir u ah inuu isoo waco oo ii hambaliyeeyo oo welibana haddaan party samaysanayana igala soo qayb galo. Walaal qaali ayaa tahay, madax ayaad ii saaran tahay, halkaanaan kaa salaamayaa. Weligaa jirow joog, insha Allah. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa cimri dheer iyo caafimaad taama, insha Allah, iyo inaad mar dhow mar dhow inaad lugaha ku socon doontid, insha Allah. Markii laga soo tago intaasi, waxaan si gaar uga mahad celinayaa tiimkayga, Team Enjoya, oo weliba ka kow ah Real Enjoya, Iman Enjoya, Kamal Enjoya, Maca Enjoya, Rullade AK Enjoya, maasha Allah. Dhammaantiin halkaan idinka salaamaya, iyagoo weliba aan isla joogno ayaan weliba si gaar ah thank you idin leeyahay, welibana idin salaamaya, maasha Allah. Farxad wejigay ka muuqato dadka u sababa ayaa tihiin, maasha Allah. Xalayna waxaan ku seexday farxad, saakana farxad ayaan kusoo toosay. Videogana maanta waxaan u sameynayaa waa farxad idinka aad ii samayseen, ayaan mahad celin gaar idinka iga soo bixinaya, maasha Allah. Tiimkayga sokow, waxaan kaloo si gaar ugu mahad celinayaa asxaabteyda qaar igala soo qayb galay xafladda dhalashadeeda oo weliba xalay xaadir ku ahaa. Dadkaasna dad kale ma ahan, waa idinka oo i daawanaya qaarkiina ka mid ah iyo asxaabteyda gaarka ah oo iga soo hambaliyeeyey Instagramka, Snapchatka, meel walba social media aan ku leeyahay, oo weliba si gaar igu soo hambaliyeeyey. Idinkana waxaan idin leeyahay weligiina jiro jooga, thank you so much. Aad baan idin salaamaya, farxad ku noolaada. Idinkana waxaa idin leeyahay dhalashadii makeli gaaro, happy birthday to you, haddaan idin horumarinaya, insha Allah. Markii aan warka idinku dheereyn, haddeerna waxaan ku xijinaynaa giftiyada la ii keenay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Weliba kulli ma ahan, qaar ka mid ah ayaan soo qaaday oo gaariga xalay aan ku dhaafay, inta kale guriga ayay yaal. Marka gaariga xalay aan ku dhaafay ayaan rabaa inaan idinla wadaago, insha Allah. Maasha Allah, haddeertaan waxaan ka bilaabaynaa giftigan ugu horeeya. Ma aqaan gudihiisa wax ku jiro, talo muxuu noqon doonaa? Kdiman Originals. Wow, Kdiman Originals waa saacadaha aan adduunka ugu jeclahay ka mid tahay. Nashqado badan ayay ku soo baxaan, ma garanaa naqshaday tahay, laakiin waa saacad oo weliba ragga loogu talagalay. Waan fiirin doonaa. Kdiman waa keersaa. Baaka kale ka soo baxday, wax ma ku jiro miya? Yes, labadaana isku dhex jiray, kadib waa kan sii dhex jiray, maasha Allah. Wow, inaba caadi maahan, maasha Allah. Waxaa ku jirto saacad aad iyo aad u qurux badan oo weliba dooqayga ah. Kdiman Originals hadda idin tusaayo waaye. Wow, qofka keen waxaan umalaynaa saacadaan aan ugu jeclaa, mogtaa saacadahayga intaan haystaba tanaa ugu jeclahay, tana inacsiir baaba, maasha Allah.
Waa fiirinaynaa hadday ugu soo baxaysa haddii kale. Waa blue waaye, waa jeclahay bluega. Tan xataa blue waaye, blue navy waaye, bulbul ama. Wow, the best one, maasha Allah. Qofka saacaddan ii keenay, qofkuu ahaadaba, waa qof agteeda qiimo weyn ku leh. Waan soo raadin doonaa, waana soo helaya insha Allah. Intaan raadin aan soo helin, waxaan leeyahay thank you so much. Qofkuu ahaadaba, thank you so much aan leeyahay. Aad iyo aad waa mahadsan tahay, maasha Allah. Giftiga koowaad waan furnay, haddeerna waxaan ku xijinaynaa giftiga xiga. Wow, caadi maahan. Puma aad u qurux badan tahay iyo bakhuurkeeda la socdo. Qofka keenay halkan aad uga daawanayo, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Kuley familkayga ayaad ka mid tahay haddaaba waxna ila soo garatay, gadaalna waa kaaga mahad celin doonaa, don't worry. Giftiyada xiga. Wow, Smart Black waa perfume. Laba xab barfuun ayaa ka soo baxday. Caadi maahan. Hal xab wuu xiran yahay, hal xabaa furan. Qofka soo gadaya maxaa dhacay? Miyay ka soo isticmaalay? Wow, qaabka uu samaysan yahaaba ka helaysaaba. Aad iyo aad uu qurux badan yahay, wuuna caraf badan yahay. Qofkii ii keenay halkan ayaan ka salaamayaa, waxaana ku leeyahay thank you so much. Giftiga xiga. Baakadan ayay ku jirtay. Wax culeysna ma ahan, khafiif waaye. Sokor ma ku jirto? Sokor. Wow. Waa ku salaamay, fiican tahay. Bacdii khafiif waa aan dhehaynay, waxaa ku jirto boorso Nike ah oo weli boorsooyinka ay isticmaala ay ka mid tahay. Midda haddii xiran oo kale waay, maasha Allah. Aadna way qurux badan tahay, carafna way leedahay. Thank you so much alle qofkii ii keenay. Tan waxaan ku xijinaynaa alaabtani. Maxaa way xirxiran tahay idran. Wow, washka. Oh my God. Ma garanaya inaa arkaysaan iyo in kale, laakiin waxaa ku sawiran sawir aad u qurux badan, weliba aniga ah. Gadaal dambena waxaa ugu qoran happy birthday. Aad iyo aad aa umahadsan tahay qofkii ii keenay. Gudihiisna waa black, maasha Allah, aad iyo aad u qurux badan yahay. Waxaan dhihi karaa giftiyada la ii keenay kuwa ugu quruxda badan ayuu ka mid yahay, maasha Allah. Halkaana ka salaamayaa. Kuley qofkii ii keenay waa garan karaa saa is leeyahay, laakiin I'm not sure. Maxaa yeelay qofkii ii keenay waa garan karaa markaan idin dhahayo. Hadda ka hor happy birthday-gayga hore waxaa la ii keenay koob sidaan oo kale ah oo hooyaday iyo aniga sawirkeena ku sawiran iyo giftiyo kale soo raaciye ayaa la ii keenay. Marka qofkaas ayaan uga shaki qabaa. Anyway, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Hadeertaanna giftiga xiga. Safari perfume aad iyo aad u qurux badan yahay. Aad iyo aad aa umahadsan tahay leeyahay qofkii ii keenay. Thank you so much. Zero Blue waa barfuun kale asagana.
Barfuumkan qaali waaye, maasha Allah, aad uuna caraf badan yahay. Kaale, waxaan weydiinaa dadkan barfuumankan saan u badan ii keenay, Muhanad wuu shiir badan yahay maa la horta. Maasha Allah, aad iyo aad u mahadsantihiin tii keentay. Tanna waa saacaddii. Hal xabaa haray.
Wow. Fanaanad kale. Amazing.
Mana caraf badan tahay, maasha Allah. Jiimkan buu ku aadaa fanaanadahan. Maasha Allah, tabaarak Allah. Halkan waxaa kusoo furnay giftiyada qaarkood inta gaariga xalay aan ugu tagay, oo inta kalena dhalinyarta kale ay qaadan guriga geeyeen, laakiin inta gaariga ii saarneyd halkan ayaan ku furay, maasha Allah. Waxayna kala ahaayeen hidiyooyin kala duwan, aad iyo aad u qurux badan. Ani koley xalay maanan filaynin inay dhalashadeeda tahay mar number one. Si surprise aana laygu sameeyey. Giftiyadan waxaa laygu keenay walaalnimo iyo kalkaceel, saaxiibtinimo iyo walaalnimo ah. Horta markii dhalashadaada ay tahay, maalinta ku gaarka ay tahay, muhiimadda ma aan gifti lagu keeno. Waxaa muhiim ah qofka kula qayb qaadanayo farxaddaada. Giftiga kuu soo haray, giftigana wuxuu kordhinayaa farxaddii ayuu sii kordhinayaa, maxaa yeelay qofkaasi dhalashadiisa aad qayb qaadanaysid wuxuu ku farxayaa number one imaatinkaad u imaaday iyo qaabkaad ugu hambalyaynaysid. Giftin haddaad sii wado, qofkii farxaddiisa ay sii zaa'idayso, maxaa yeelay gifti ayadoo keentay oo weliba si kalkaceel ahaan aad ugu keentay. Anyway, yaan war ku daalinin. Aad iyo aad u mahadsantihiin intiina family, friends iyo dhammaantiinaba. Waxaan idin leeyahay thank you for everything. Insha Allah waxaan idin rajaynayaa idinkuna cimri dheer iyo caafimaad iyo bashbash barwaaq inaad ku noolaataan, insha Allah. Videogeygana maantana halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaana ku kulmi doonaa videogan videoga xiga. Inta ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.